Garatay? Kolkaa walaalay, Cawaale waxba kama garanaysid. Cawaale waad ku dhegtay walaalay, si quman uga fuq baan ku odhan lahaa. Maxay heedeenay? Wajazaak Allah khayr, waa mahadsantaha walaalay. Haddii dembi iga dhacayna iga raalli ahaw.
Waa Cawaale Aadan walaashiis oo markay aragtay sida baraha bulshada gabdho masayrsan, gabdho siday ugu jarjarayaan, ka xanaaqsan jacaylka cusub iyo adduunka iyo isagiyo Mrs Xiis, ayay afka furatay. Waa adkaysan weyday xaqiiqada dhabta iyo arrinta jirta iyo Cawaale inuu gabadhii furayna. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Allah ayaa mahad iskale, mahaddaasoo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Aaminoy walaal, share macnaha subscribe wuu kuu yahay channelkuye, gambaleelkaadan furina furo, waxa uu kaaga soo daawaa intaasi. War Caliyow, adiguna waad cusub tahay, waa ku arkaa, weli tuurtii baad leedahay, meeshu waa guduud bay kaa tahay. Niyo subscribe ka saar, sina share garee barnaamijka, gambaleelkana furo, sina share garee barnaamijka, asxaabtaada la wadaag. Like-tu waa dhiirigelin. Intaa kadib waa barnaamijkeennii Maxaa ka cusub baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa ka cusub, asxaabta horta aad baan ugu mahad celinayaa, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, boqolaad, mahad aan inaba caadi ahayn baa waxaan u celinayaa asxaabta ila soo wadaagta barnaamijyada. Gabadhan walaasheena, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay u hadlaysaa si asluubaysan. Halla waan oranayaa dadka youtuberada, dadka TikToka ka hadla, dadka baraha bulshada isticmaala, walaalayaalow, anigu idinka mid baanahay. Markii aynu qof ka hadlayno, biidni illaahi albaari, waa inaynu uga hadalnaa si asluubaysan, ceebi aysan ku jirin, aynan dhaleecaynayn, ma garanaysa, oo cay iyo balaayo aynan lahayn. Qofkii kutufid u baahan, sidii cunugii gabadha sida xun u dilay oo kale shalay aan lahaa belag kugu dhacdo, adigu iska noocaas oo kale dee waa hadallo, waa adeegsan kartaa kelmado, laakiin xaqiiqada dhabta ah marna yaynaan ka tegin. Wixii dhabahoo jira, insha Allah biidni illaahi albaari, yaynaan ka tegin. Cadaaladana aynu ka hadalno, aynu ka hadalno. Gabdhow, idinkana hal dardaaranaan idin siinayaa, walaalahay baa tihiin. Bilaahi calaykum, haddaad aragtaan nin xaas lahaa oo xaas kale aroostay, waa midda koowaad, Allah u baneeyey. Waa midda labaade, bal xaaskiisii kale iyo arrimihiisii haddaadan qofka ka warhaynin siday waxu jiraan, war yaynaan ku degdegin, yaynaan ku degdegin. Bal gabadhan Cawaale walaashiisa, hadalkii baan badiyey, afkaanaaba iigu daran, warkii baa ka batay. Bal Cawaale walaashiis waxa ay sheegayso aynu dhegaysano. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan asxaab TikToka, salaanta islaamkaadi ku salaamaya. Salaanta kadib waxaan soo qaatay gabadhaa Soomaaliyeed baan soo qaatay. Walaal, adigu ku salaamaya. Waxaan daawanaya cajalkeeda iyadiyoole. Cawaalow, nin weyn baa tahay, aniga igama yarid, isku da' baa nahay. Ubad curadkaygu waa dhowr iyo 30. Dahab baadnaa gabadhan u gelinaysaa, anagu waan sidnaa, waxaase shubaysay. Waxa weeyaan walaashay, qofka biniaadanka horta waa inuu isagu isa saxo. Adigu gurigaad dhex joogtaa, muraayadii cadceedana korkay kuu saaran tahay, linadesole la yiraahdo. Waayo waxa weeyaan qofka hadduu guri dhex joogo, dee linadesole uma baahna, muraayada cadceed uma baahna, laakiin xaragay kaa tahay. Ani agteeda waxay ka tahay reebadnimo.
Walaashii anaa ka raaligeliyey intaas in lasoo dhex mariyo ma ahayn hadalkaas, laakiin dhinac markii laga fiiriyo, dadka okiyaalaha madow qaataa oo xilli habeen ah ama ee qaata maalin, okiyaalahan oo kale habeen iyo maalin waa sidan kartaa, sababtoo ah isagii baa wuxuu yahay day and night baaba la yidhahdaaba, iska habeen iyo maalin. Midna waa maalin oo okiyaalahaas madowga ah hadda waa kan halkan u suran baan u sheegay, kolba gabadhu ma sidato, laakiin halkaasuu u suran yahay madaxa ah. Macnaha waxaa loo qaataa maalinkii xilliga cadceedda kululi jirto inaad gashatid, indhahaaguna ay jawi iska cagaara arkaan, wakaa aysan meel kaaga dhicin. Marka dad badan oo waxaa jira baraha bulshada jooga oo sita, qayb duruufi ku kaliftay iyo qayb ay ka tahay si kale, aqoon la-aan. Dabcan gabadhu waxay leedahay waa reer baadiyenimo. Markii qaab loo eego.
Waxa weeye xoogaa waxaa ku jira ay xoogaa waa ma wax wanaagsan maaha, sababtoo loogumaba talagelin, waa waxaan loogu talagelin. Aynu kusii soconno.
Cawaale horta waa la yaqaanaa goortuu dhashay iyo halkuu ku dhashay. Nin mutacalim waa liisiga Balbalaa kasoo baxay. Maxay haydeen Mahdiyana waa sidaas, iyadana halkay ku dhalatay waa la yaqaanaa. Ya waqti fiican, waqti xunba waa isla soo qaateen. Toddoba iyo lix caruurana ceybo ninkaagama dhalo, jacaylo waa isla soo mareen, calafkooduna waa kala dhamaaday.
Hadalka meesha yaallaa wuxuu yahay, waxay tiri Nahdiyo nolol fiican bay isla soo qaateen, barwaaqo iyo magaranaysaa rafaad kulli way isla soo qaateen, laakiin maanta lix caruura oo maasha Allah ay isu hayaan iyo toddoba oo quruxdii ka batay, maasha Allah, Ilaahay hawda ayaan leenahay anaguna. Laakiin bay tiri calafkoodii baa kala dhammaaday, bimacnaa wuu furay wey. Aniga waa barnaamijkaas, waa barnaamijka aan usoo qaatay arrintaas. Ma moodeyn inay kala tageen, laakiin waxaan moodayay odagu hees kastoo Cawaale baan lahaa, maxaa afar bay dhaantaa kusoo diri ay ugu jirtaa, war yaa Ilaahaya, ilaa ninku waa nin cidlo taagan buu ahaa.
Siba kuma kala tegin, uba biyo dahabu Ilaahay kala siiyey. Ya labada qof ee biniaadankina sababta isku diranay, sababtay ku kala tegeenna cidima ogaan karto. Ina dani bacdal ismu dadka lama daniyo, ma fahantay? Adigu inta halkaa soo fadhiisatay yaad Cawaale u qaadaa dhigtay. Cawaale walaalay waad ka fuqi, ma fahantay? Sababtaad u faqaysidna ku sheega, Cawaale waa nin yar. Cawaale waxaan garanayaa mar isagoo RTD-da Jabuuti la wareysanayo, Buubuu, ninka Buubuu leedahay RTD-da Jabuuti ka shaqeeya, Wariyahan jeclahay ya, oo waqtigu soo galay iyo waqtigu fanka bilaabay, waqti oo dhan la weydiinayay in laga yiri yaad ku dayan jirtay heesaha, ugu yiri Cabdulo Alaala ku dayan jiray.
Wariye.
Cajalkaasi RTD-da u dhex yaala, anoo afkayga been kama sheegaayo, ma fahantay? Yarta yara Deeqa Ciise la yidhaa, iyadna mar la wareysanayo waxaa lagu yiri yaad ka eegan jirtay heesaha, waxay ku tiri maxay hedanay Sahra Axmed. Ya kolkaa waxa weeyaan Cawaale.
Saan u malaynaya malaha gabadhani, gabadhan kalaan sheegayaa oo dhabarka u saaran oo macnaha backgroundka dambe u ah, waxay ka hadashay Cawaale da-diisa iyo arrimo noocaas iyo shuguumad, macnaha arrimahay hoos usii gashay. Iyaduna waxay sheegaysaa Cawaale siday u sheegayso inuusan ahayn.
Cawaale halkuu ku dhashay waa la yaqaanaa. Ya kaardinasaaskiisii wadankii buu dhex yaalaa. Geed hoostii kuma dhalan lama odhan, gugii sidaa ah iyo karantii sidaa ahayd lama odhan.
Kolba waxa dhex yaallay sheegaysaa waxa weeye taariikhdu dhashay. Inagu iyadu Cardoso iyo bababa iyo ma naqaan, kolba waa Faransiiskii loo hoosgeliyey, laakiin meeshuu ku dhashay way caddahay. Geed hoostiis kuma dhalan, baadiye kuma dhalan, diraacdii noocaas ahayd buu dhashay, gugi nooc maaha, sheekadu saas maahan. Dhalashadiisii way caddahay, waa nin dowlad ku dhex dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay ula jeedaa.
Ma garatay? Ya kolkaa waxa weeyaan walaasha macaanay, Cawaale ninki halkuu ku dhashay waa la yaqaanaa. Inantana calaf baa isku geeyay, inantana calafkoodaa ka adeegay. Ya laba qof oo awlaad iskula siba laguma kala tegin. Qajeelo ayay naagin ubadkeeda korsan jirtay. Ya qajeelo ninku iska tegi jiray.
Qajeela weligeeda ubadkeeda korsan jirtay, macnaha waa gabar ilmo lagu furay baan u qaatay, saasaan u qaatay, igu qaatay. Reer Jabuuti iisoo qora qajeelo. Qajeelo waa kelmadii waa igu cusub tahay. Qajeelo ubadkeeda awalba iska korsan jirtay, qajeelo uu ninkeedu iska tago, qajeelo macnaha waa naag ilmo lagu furay miyaa? Carmal miyay ka wadaa? Carmal garoob saasay ka wadaa. Calaa iyo kulli xaal, waxaa meesha ka cad Cawaale inuu Nahdiyo malaha furay baa meesha ka cad oo ay cadaynaysaa waay.
Ka waxa weeyaan adigu waxaanaad wadid iyo maxay haydeen musalsalkanaad wadid iyo follow inaad ku raasatid iyo inaad maxay haydeen wax ku heshid, hadday kaa noqoto youtuber aad tahayna, walaala sheekadaa sheeko kale uga gudub. Cawaale halkuu ku dhashay waa la yaqaanaa, maxay haydeen goortuu dhashay waa la yaqaanaa. In eroseesta kasoo baxa weeyaan, alfaabeeta maaha saan hore u sheegay. Ya miisiga wax ka daya, miisiga irsiq dagdaba booda ma aha, ma garatay? Kolkaa walaalay, Cawaale waxba kama garanaysid. Cawaale waad ku dhegtay walaalay, si quman uga faq, uga fuq baan ku odhan lahaa. Maxay haydeenay, wajazaak Allah khayr, waa mahadsantaa walaale. Haddii dembi iga dhacana iga raalli ahaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Habeen wacan wanaagsan asxaab TikToka, salaanta islaamka ku salaamaya. Salaanta kadib waxaan soo qaatay gabadha Soomaaliyeed baan soo qaatay. Walaal wadigu waan ku salaamaya. Waxaan daawanaya cajalkeeda iyadiyoole Cawaalow nin weyn baa tahay, aniga igama yarid, isku da' baan nahay.
Ubad curadkaygu waa dhowr iyo 30, dahab baadna gabadhan u gelinaysaa, anagu waan sidnaa, waxaase shubaysay. Waxa weyaan walaashay, qofka bili-aadanka horta waa inuu isagu isa saxo. Adigu gurigaad dhex joogtaa, muraayadii cadceeduna korkay kuu saarantahay, linadasolay la yiraahdo. Waayo waxa weeyaan qofka hadduu guri dhex joogo dee linadasolay uma baahna, muraayadda cadceedda uma baahna, laakiin xaragay kaa tahay. Ana agteeda waxay ka tahay reebadnimo, ma fahantay? Cawaale horta waa la yaqaanaa goortuu dhashay iyo halkuu ku dhashay. Nin mutacalim waa liisiga Balbalaad ka soo baxay. Maxay haydeen Mahdiyana waa sidaas, iyadana halkay ku dhalatay waa la yaqaanaa. Ya waqti fiican waqti xunba waa isla soo qaateen. Toddoba iyo lix caruurana caybo ninkaagama dhalo, jacaylo waa isla soo mareen, calafkooduna waa kala dhammaaday. Maanta awlaad bay isku leeyihiin, siba kuma kala tegin, uba biyo dahabuu Ilaahay kala siiyey. Ya labada qof ee bili-aadankina sababta isku diranay, sababtay ku kala tegeenna cidima ogaan karto. Ina dani bacdal ismu, dadka lama daniyo, ma fahantay? Adigu inta halkaa soo fadhiisatay yaad Cawaale u qaadaa dhigtay. Cawaale walaalay waad ka fuqi, ma fahantay? Sababtaad u fiqaysidnaan kuu sheega. Cawaale waa nin yar. Cawaale waxaan garanayaa mar isagoo RTD-da Jabuuti la wareysanayo, Buubuu, ninka Buubuu leedahay RTD-da Jabuuti ka shaqeeya, inuu wariyey aan jeclahay ya, oo waqtigu soo galay iyo waqtigu fanka bilaabay waqti oo dhan la weydiinayay. In laga yiri yaad ku dayan jirtay heesaha, ugu yiri Cabdulo Alaala ku dayan jiray. Cajalkaasi RTD-da u dhex yaala, anuu afkayga been kama sheegaayo, ma fahantay? Yarta yar Deeqa Ciise la yidhaa, iyadna mar la wareysanayo waxaa lagu yiri yaad ka eegan jirtay heesaha, waxay ku tiri maxay hedanay Sahra Axmed. Ya kolkaa waxa weeyaan Cawaale halkuu ku dhashay waa la yaqaanaa. Ya kaardinasaanskiisii wadankiibuu dhex yaalaa. Geed hoostii kuma dhalan lama odhan, gugii sidaa ah iyo karantii sidaa ahayd lama odhan, ma garatay? Ya kolkaa waxa weeyaan walaashay macaanay, Cawaale ninki halkuu ku dhashay waa la yaqaanaa. Inantana calaf baa isku geeyey, inantana calafkooda ka adeegay. Ya laba qof oo awlaad iskula siba laguma kala tegin. Qajeelo ayay naagin ubadkeeda korsan jirtay. Ya qajeelo ninku iska tegi jiray. Kolkaa waxa weeyaan adigu waxaanaad wadid iyo maxay haydeenay musalsalkanaad wadid iyo follow inaad ku raasatid iyo inaad maxay haydeen wax ku heshid, hadday kaa noqoto youtuber aad tahayna, walaala sheekadaa sheeko kale uga gudub. Cawaale halkuu ku dhashay waa la yaqaanaa, maxay haydeen goortuu dhashay waa la yaqaanaa. Inero seesta kasoo baxa weeyaan, alfaabeeta maaha saan hore u sheegay. Ya miisiga wax ka daya, miisiga irsiq dababooda ma aha, ma garatay? Kolkaa walaalay, Cawaale waxba kama garanaysid. Cawaale waad ku dhegtay walaalay, si quman uga fuq baan ku odhan lahaa. Maxay haydeenay, wajazaak Allah khayr, waa mahadsantaha walaalay. Haddii dembi iga dhacayna iga raalli ahaw.
Gabadhan hadalkeeda waxay kusoo gebagabaysay, haddii aan wax qalada iga tabanaysa inaad raalli ahow. Maasha Allah, si caadiyay u hadlaysaa. Meesha yaroo okiyaalaha ay ka hadashay mooyaane, inta kale oo dhan waa nadiif, waa nadiif. Meesha okiyaalaha ay xoogaa ku tilmaantay in laga qurux badan yahay waayahay. Pointigaas aniga laftigayga waa isleeyahay, walow aysan sidan dee gabadhani ma sidato, laakiin dadka sitaan sheegaya, dadka sita oo xilliga maalin habeenka ah soo qaata okiyaalahaas, in wax laga qurux badan yahay okiyaalo maalin loogu talagalay habeen in la qaato, taas waa iska caadi. Laakiin gabadhani si caadi hoose, laakiin waxaynanba ogeynba oo meesha ka soo baxday malaha Cawaale ilaa hadda xaaskiisa waxa ah Mrs Xiis. Ooridii koowaad iyo labaadba iyadaa u ah hadda. Hahay, madaxweynaha ooridiisa koowaad, marwadii dalka, malaha marwadii fanka iyadaa u ammaanta, Mrs Xiis baa u ah. Gabadhii kale way kala dhaqaajiyeen, sababtoo ah gabadhanaa cadaynaysa ehelkiisa ah oo runtii ka gubatay Cawaale, jawaab cadna ka bixisay xataa da-diisa iyo wixiisa oo tiri RTD buu dhex yaalaa. Oo RTD dadka aan garanayn waa telefishinka qaranka Jabuuti ayaa waraysi ka qaaday. Waraysigaas xataa waxaad ku garan karaysaa xilligii fankiisa iyo laga wareysanayo weye, oo lahaa Cabdinuur Alaalan ku daydaa iyo sheeka noocaasa uu ka sheekeynayay. Markaas ayaa da-diisii iyo wixiisii uu sheegay iyo dabcan meesha ku dhashay. Muuqaalkaasaa laga heli karaa RTD-ga, aad kala soo bixi ka daawan kartaa haddaad ku qorsid YouTube-ka, waad ka heli kartaa bay leedahay. Cawaala nin weyn maaha, nina awal buu naagtiisa dahab u xiri jiray. Inuu dahab u xiraa sheegtay maahana, inuu sidii diyaaradiisaa u qaato cirka inuu ula boodana dee xaq buu u leeyahay, waa xaaskiisi. Hay, nin kasta oo xaas cusub guursadaana dee waxay ula mid tahay hadda iyo kow bay isu yihiin. Isaga waa new, iyadana waa u cusub yahay, isagana waa u cusub yahay. Marka Maadaama ay gabadhii hore waxaan islahaa afar baad dhaantaayay, afar baad ay afaray afarey afar, heeso badanoo dhowr laba heesood waa arkay oo afar inay ka fiican tahay meesha maaragtay lagu tilmaamayo. Marka labadaa heesood markaan arkay ciil baa ay qabtay aniga laftigay. Waxaan isiri, war nin odaygu hadda waa tuu xaaskana lahaaye, muu xaaskiisii hore ka xishooda maan islahaa moogtay. Malaha gabadhu waa gabaray kala tageen, ha waa gabaray kala tageen. Hadalkaa dhaliil baan u arkayay. Muuqaalkan muuqaalkii ugu horreeyay oo Cawaale iyo Xiis aan kaga hadlayay kelmaddaa waa dhaliilsanaa, laakiin hadda waa taageersanahay kelmaddaa, because waxaan ku taageersanahay dee iyadaa unbaaba u ah dee 4 iyo 5 iyo 9 iyo 10 iyo 22 ba iyada u dhaanta dee. Hadda sida aniga boqorada barkaysan igu dhaanto dee, ninkii hal xaas lii waa khasaas, iyadaa uga fiican 159ba iyadaa uga fiican. Saas weye. Gabadhan walaasheena aad baan ugu mahad celinayaa muuqaalkeeda aan maaragtay ee ka hadlayo iyo gabadha kale oo walaasheena oo muuqaalkeeda laga hadlayo. Runtii haddii aflagaado iyo cay iyo fadeexad la fadeexadaynaya ay ku jirto, waa ka dhici lahaa oo in qof ma garanaysaa caydiis iyo xumaantiis la sheego raalli kama ahi, oo weliba gabar Soomaaliyeed. Laakiin wax aan is iri allaylehe halkaasaa la moodaa inay wax yar ku jirto, okiyaalaha unbuu ahaa, okiyaalaha unbuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.